Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Weli Cabdi Jaamac oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaana ka soo shaqeeyey wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa muddo 11 sana, ayaa waxa uu sheegay nidaamka pipeline-ka amba nidaamka ay u samaysan tahay wakaalada biyaha ee Hargeysa iyo weliba mashaariicda biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo la sheegay inay muddooyin socdeen islamarkaana aan hirgelin. Oo arrimahaasi tilmaamaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan aqoon badan u leeyahay wakaaladda biyaha Hargeysa oo waxaan ka shaqaynayay 11 sano. Waxaan doonayaa inaan in yar uun ka idhaahdo mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa aasaaskiisii hore markaynu ka nimaadno, 1986-dii ayaa dowladda la China ay samaysay. Marka ay samaysay, laba dhuumood bay samaysay. Labada dhuumood plan A iyo plan B bay ahaayeen. Hadday mid istaagto, mid baa shaqaynaysay. Kaydka biyaha ee Geed Deeble iyo ka biyo Shiinaha iyo labada barkadood ee Hargeysa sidaasay talaantaan lagu shaqayn jireen. Markay dhuumi dhaawacantaba, dhuun baa shaqayn jirtay. Waxaa laynagu yidhi waxaa la samaynayaa mashruuc la yidhaha biyo ballaarin. Waxaa laynoo keenay caag. Labadii dhuumood ee Hargeysa waxay ahayd midna 12 bay ahayd, midna 12. Marka laysku daro 24 bay ahayd. 24-kaa midba mar bay shaqayn jirtay hadday midi dhaawacanto. Iminka waxaa laynoo keenay caag. Caaggaas waxaa lagu sheegay 24, waxaa la yidhi hal labadii dhuumood wixii uu qaadi jiray waxaa iminka qaadaysaa dhuuntaa keliya. Dhuuntaa keliya ee caagga waxaa la qodayaa waa 3 mitr, waxaa la qodayaa 3 mitro hoosa. Saddexdaa mitro hoosa markay dhaawacanto dhuuntaasi, waxay dhuuntu dhuunta kale afka kula jirtaa wax ka yar 10 senti ay afka kula jirtaa. Baashaasi markay dhaawacanto, xaggaana waxaa loo qodayaa 20, xaggaana waxaa loo qodayaa 20, 20 min 3 mitir la qodaya. Bini aadan ma qodi karo. Waxaa lagu qodayaa waa cagaf. Kaydna magaaladii ma laha, dhuun labaad ma laha. Caaggii meeshaa yaallay ee dhuuntaa caaggaa la yidhi waxbaa laynoogu samaynaya, ninkii arkay baa arkay. Saxaafad baa tiin, waad soo arki kartaan. Iminka markaad amarto wuu urayaa. 4 sanuu yaallay. Anugu waxaan qabaa in kansalba laga qaadayo, iska daa biyo lagu cabo inta hore noo soo raacda. Waxaa kaloo su-aaloo mudan in la isweydiiyo: birtan steelka ee lala baxaya 35-ka kilomitr iyo 5-ta kilomitr ee ceelashu ku kala faafsan yihiin waa 40 kilomitr. 40-kaa kilomitr birta daadsan waa birtii steelka ahayd ee iminka adduunka kasii dabargo'aysa. Waa birtii lagala baxay Berbera haamaheeda. Macnaha birtani ma waddadii tii Berberay maraysaa waa la iibsaday? Waa su-aalaha u mudan in la isweydiiyo. Birtaa iminka lala baxayaa, anu waxaan qabaa 10 kilomitr inta ku jirta marka laga tago inta kale, 10 kilomitr inta ka jirtaa ka qaalisan lacagta laynoogu sheegay mashruuca ay ku baxayso. Taa iyadana in lagu baraarugsanaan doonaynaa. Haddii xisbiga Waddani markii hore oran jiray siyaasadu mu ka hadlaa, Soomaalidu waxay tidhaa nina dhaqashuu kugu dhowrtay, nina dhuuluu kugu dhex jooga. Hadduu maalinka xogayii iga horreeya xanaanada xoolaha u hadlayay, anaguna biniaadamkii baanu u hadlaynaa. Meeshaa waxaan leenahay calshaa cidina idima maqna, ceella idima qodna. Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda iyo xukuumaddana waxaan u soo jeedinaa waar ummaddu waxay ku qanacdo.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh.